Walwalka laga qabo in ay si aada u saameeyaan habka xilligaani ay ku bilowdeen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u muuqda ninjaacilaysi ayaa waxaa laga baqdan qabaa inay saameeyaan golaha shacabka iyo ergooyinka soo xuli doona. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligaani bilaabay inay si aad ah ay kaga walwalsan yihiin xaaladda ay kusoo bixi karaan xildhibaanada la qorsheynayo inay doortaan madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ay xilligaani ay si aanan wanaagsanayn u socdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay tahay cadaalad darro loo horseedayo jeelka dambe. Waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in doorashada waddanka ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, maadaama dhowr jeer horey ah digniinaha la xiriira arrinkaani ay soo saareen. Digniinta ugu badan xilligaani uu jeeday Daahir Maxamuud Geele ayaa ah in marka loo eego xulitaankii aqalka sare aysan u gudbin golaha shacabka baarlamaanka, taasi uu tilmaamay in ay dhici karto dhibaatooyin hor leh iyo in uusan imaan xildhibaan xor iyo xalaal kusoo baxa, taasina ay muhiimaddu ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan muwaadin si cadaalada ugu adeega. Daahir Geele oo ka hadlayay walaacyada uu ka qabo xildhibaanada soo bixi doona ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqadii asaasiga ah boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto. Markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto, hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matelin, aysan degaan matelin, ay abtir matalaan 4.5 inta wax lagu qaybsanayo. Markii ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisii waaba jiryaaya, aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada, dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay cadaalad sameeya.
Ilaa haatan xildhibaanada soo baxay ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u muuqdaan kuwo kusoo baxay si saaxiibtinimo ah, iyadoo dhammaan marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xildhibaanada kale ee kasoo baxay Puntland iyo Galmudug si tanaasul ah ay kusoo baxeen, iyadoo eedeymaha loo jeedinayo dhammaan maamul goboleedyada doorashooyinka guda galay marka laga reebo Hirshabeelle ay yihiin kuwo isu soo tiraya lana xiriira in aysan si cadaalada u qaban doorashada.